Waxaa kula soo hadlaya haween qurbajooga oo ilmeynaya kule, war dadka maad la hadashi, war waxan maad la hadashaan dadkan mikrofoonada suuqa la wareegaya, dadkan qaylinaya. Saxafi kastoo hadlaa wuxuu idhahdaa saxaafaddu waa muraayadii dalka. Hadday muraayadii dalka tahay, wixii dabadda kaaga baxaya ee ummadda kale kaa gaadhaya. Ugu horreyn waxaan idinka hambalyeynayaa maalintii saxaafadda oo shalay oo jimcaha ku beegnayd oo fasax aynu ahayn oo aynu maanta u soo rarnay. Saxaafiyiinta o dhan waa u hambalyaynaya, kuwa Somaliland, kuwa Africa iyo kuwa adduunkaba. Waa la og yahay, waa dhab, saxaafaddu shaqo badan bay haysaa oo dunida oo dhan muhiim u ah, innagana gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim inoo ah. Marka shaqo cid haysaana, ama saxaafad ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, kolleyba wax wanaagsan iyo wax lagu dhaliilaba waa imanaysaa. Marka waxay u baahan tahay uun in daacadnimona lagu shaqeeyo, runna lagu shaqeeyo, wadaniyadna lagu shaqeeyo. Qodobka koowaad markaa waa idiin hambalyeynayaa. Qodobka labaad, waxaa soo qaadeen xeerkii saxaafadda. Xeerkii saxaafadda horta xeerkii 2004-tii baa jira. Waa xeer kooban oo xeer 27 baa la yidhaahdaa. Xeerkaas wuxuu u baahan yahay in la ballaariyo, amendment lagu sameeyo, wixii ka dhiman lagu daro. Guddida saxafiyiinta ee Soolshay iyo saxafiyiin badanba waanu iska aragnay. Xeerkii copy baa aanu haynaa. Horena wasaaradda warfaafinta intii anigu aanan joogin iyo saxafiyiinta iyo ururka saxafiyiinta way ka wada shaqaynayeen xeerka. Marka waa meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Anigu dhowr iyo 70 qodob buu ahaa, dhowr iyo 70-ka qodobba waan akhriyey. Waxoogaa yaroo toos-toosina buu u baahan yahay oo aan badnayn, boqoladanna aan warbixin ka siinay saxafiyiinta. Sidaa awadeed si dhaqso ah ayaynu isugu imanaynaa, halkaa isula eegaynaa, waxaynu markaa u gudbinaynaa sida procedureku yahay golaha wasiirada, halkaasuu golaha wakiilada ka iman doonaa haddii Alla ka dhigo. Midna waa horumar oo waan idiin sheegayaa oo halkan waxaa la yidhi xeerka saxaafaddu muxuu 20 sannadood u suuro geli waayey. Anigoo ogtii inaan dee baarlamaankii in badan ahaa xilliyadaa weliba hore, xilligii dowladdii Daahir Riyaale iyo xilligii Axmed Siilaanyo baarlamaankan ahaa. Mushkiladda ugu weyn waxay ahayd marka baarlamaanka lasoo dhigo oo la yidhaahdo ha laga doodo, wax la iska weydiiyo, guddoomiyaha iyaga Cabdilcasiis Samaale waa joogaa, saxaafaddu ololay lagu soo qaadi jirtay sidii la liqayo oo kale. Dabeedna waa saxaafaddii baa loo tashanayaa, 30, 40, 50 saxaafi baa iman jiray xarunta baarlamaanka. Dabeedna baadh baa noo bixi waayi jiray, dabeedna waa la kala raaci jiray, dabeedna halkaas ugu dhiman jiray. Saxaafaddaa u sabab ahayd xeerku inuu halkan soo gaadho, iyagoo ka baqaya in waxyaabo maaragtay caqabadaa iyo dhibaatooyin iyo xadhig iyo waxaasoo kale xeerka lagu daro. Laakiin horumar weyn baa iminka la gaadhayo, horumar baa muuqday in saxaafaddii iyo xukuumaddii iyo cid waliba iyo ururadii saxaafadduba ay diyaar u yihiin in xeerkii la dhaqangeliyo oo la ansixiyo oo baarlamaankii uu muro sharci uu noqdo. Marka idinkuna horumar baa samayseen, waa idin hambalyaynayaa inaydan saxaafaddii soo abaabulaynin markaanu keenno oo aynu marka hore ka soo wada heshiino. Waxaanuna eg anigu iminka wasiirka warfaafintaan ahay, uma baahni inaan xeer intaan joogo ku salaysan inaan sameeyo. Adiguna uma baahnid haddaad saxafi tahay xeer ilaadaaba madax noqon kara hadhowey. Intaasoo jeer baa la arkay saxafi dee hadduu doono wasaaraddiiba qabsado. Xeerun iminka aad is tidhaahdo tallaabo yaan la qaadin oo yaan sharci qabanine, xorun daliiq ka dhig, adiguna sidaa inaad u fikirta maaha. Markaa waa in wax 100 sano, 50 sano weligii jiri kara oo macnale laga dhigo. Taasna waxaan filayaa iminka inaynu bislaanay oo qof waliba iskoobka yare hoose uu dhaafay, sharcigaana uu aynu ka wada shaqayn doono. Weliba anigu dee hadda haddaan joogo waxaa laga yaabaa inaan 50 xeeroo dalka lagaga dhaqmo wax kasoo qabtay oo kasoo shaqeeyey intaan baarlamaanka joogay. Markaa waa ii fududahay inaan ka shaqeeyo anigoo la kaashanaya dhinacyada ay khusayso oo dhan. Qodobkaas markaa waa xeerka saasoo haddii Alla ka dhigo ku socon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Wasaaradda arrimaha guduhu way nagala shaqayn doontaa. Maalin hore waa tii saxafiyiinta isugu yeedhay, iminkana waa shirar aynu u dhannahay baynu qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. Taas waa taxeerka. Waxaan ku darayaa waxaa weeye, dhammaanteen saxaafad, xukuumad, mucaarad, danteennu waxay ku jirtaa in dalku inoo hagaago. Qofna dani uguma jirto dalkaa uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay inuu ka xumaado iyo inuu khayrkii ka hadhaba, qofna dani uguma jirto. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay, marka la leeyahay aad baa looga hadlay, saxafi kastoo hadlaa wuxuu idhahdaa saxaafaddu waa muraayaddii dalka. Hadday muraayaddii dalka tahay, wixii dabadda kaaga baxaya ee ummadda kale kaa gaadhaya waa inay wax wacan oo sawir wacan aad u gudbisaa. Haddaad wax kasta oo dhaca oo yar oo xun dadkii dibadda u gudbiso, bal meel kale waddankii dee sawir xun baad ka bixisa. Bal meel kale ha tegina, in yar qurba joog yar noqdoo dibadda taga oo dalkii halkaa ka soo eega. Inta qof ee war halkan laga gudbiyey ay ka nixiyaan oo dalkiisa jecel, cid tirin kartaa ma jirto. Isaga waxba kama gelin qofka dee waddanka jecel ka qabsanaya iyo ka jooga, laakiin wuxuu is leeyahay waddankaaga wax wacan baa ka socdo in loo sheego. Saxaafaddu waxyaabaha ay mararka qaar gooyso, waxaa kula soo hadlaya haween qurba jooga oo ilmaynaya kule: "War dadka maad la hadashid? War waxan maa la hadashaan dadkan mikrofoonada suuqa la wareegaya, dadkan qaylinaya? War waxan maa la hadashaan?" bay ku odhanaya. Marka waxay u baahan tihiin, waynu dhammaanteen u baahan nahay, sawirka in uu waddanka ka baxayaa qurux bato. Wixii gudaheenna ee laysku tuurtuurayana idinku aa inta sariigta leh ee wacan ka qaadataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii uu qof saxafiis idhaahdo qof ceebee ama cid ceebee, qofka koowaad ee horta marka hore ceeboobaya waa isaga. Ma beentayba? Waayo isagii baa iska dhigay qof caaya. Dadka imika xaafadaha kusoo koray iyo guryaha kusoo koray waxaad ka garanaysaa dhaqamada. Qaar baa odhanaya waxba ma cayno, qaarna waa had iyo jeer waxaad arkaysa iyago cayb badan ee maag badan. Sidaa awadeed macaa waalidkaabaad reflection ku samaynaysa. Anigu carruurtaan dhalay hadday arkaan qof wax caayaya, waxay idhaahdaan waxbuu caaya. Weliba siday iigu sheegaan baan idiin sheegaya, W buu isticmaalay bay idhahdaan. Waa fahanteen baan u malaynaya. Ya mas afka ma soo marin karaan, ma soo marin karaan xitaa inay ka daba yidhaahdaan wixii qofkaas yidhi. Marka waxaad la socotaan, haddii qofku isaa qof maag oo qof ceebe, ka koobaadee is ceebeeyey waa isaga. Dariiq wanaagsan oo qurux badan oo aad ku soo baxdo oo magac aad ku samaysato waad samaysan kartaa, laakiin haddaad istaa deg deg u soo bax, shortcut ku soo bax, waxay noqonaysaa dee inaad markiiba deg deg u gubato. Waxaan ku soo ururinayaa waxa weeyaan, waxaa jira waxyaabo psychological problem ah oo qofku haddii ay negative kaa bato oo kugu bato, marka dambe waxa la admire gareeyo, waxa la ammaanayo o dhan baa aada ceeb moodeysa. Oo halkay ka soo baxdee la yidhaahdo wuu guulwadaynaya. Iminka saxafigani hadduu wax wanaagsan sheego, qaar baa jidhkiis gelinaya o dhan wuu guulwadaynaya. Ma aha, negativity baa bato, psychological problem baa ku dhacay. Nin baa dad waxaa la yidhi sheek intaa iga raalli ahaadoo, waxaa la yidhi ninkaasoo weligii wax ammaanaya lama arag, weligaasoo wax ammaanaya lama arag baa isagoo wax maagaya mooyaane ama wax dhaliilaya mooyaane ama wax caayaya mooyaane. Deedna qaar baa u shira, waxay yidhi bal maantaynu tijaabinaynaa. Way u shireen, waxay idhaahdeen wuu soo fadhiistay, waxay idhahdeen alla niyo ninkii aabbahaa ee ku dhalay, alla sheekhsanaa, alla wanaagsanaa, alla aftahansanaa, quruxduu kaga daray. Odaygii aabihii bay ammaan la daba galeen. Cabaar buu sidaa isilo psychological problem baa haya. Wuxuu yidhi arnaguna dhalay iska daayo naqaanay ee iska wadaniya wixii. Haddaad waxa wanaagsanna qiri weydo, waxa xunna ee dhaliishana sheegi weydo, ogow psychological problem baa ku haya. In wax wanaagsan la sheego aad sheegto oo dee wax wanaagsan baa la qabtayna maaha guulwadayna, waa sharaf. Ku dhiiro, cuqdada ka qaadin, wixii xunee la sheegana sheeg, Weliba iyana ku dhiiro adigoo ethics iyo asluubna u maraya. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, dadkeennu dowladnimada iyo dadkeenna xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Eeg, taasna waxaa u baahan tahay saxaafaddu inay ogaataan. Anu ka hadli maayo Kulmiye, ka hadli maayo UCID, ka hadli maayo Waddani, taa ka hadli maayo, laakiin dowladdii 30kii sannadood aynu soo dhisannay iyo dadka xidhiidh wacan baa ka dhexeeya. Cuqdadii laga baqayay dowladda iyo cabsidii iyo saskii dadkeenna kuma jiro. Ma maqli jirteen xeryo la idhaha Lama Galay, meel magaalo walba ku yaalla? Maxay ku soo baxeen baa isleedihin dhallinyaradiina? Haddaad eegto waa lagu xidhi jiray. Saasaad sidii qof wistaro ku dhacay baad saa odhanaysaa. Markaad ag marayso muruq baad isgelinaysaa, eegi eeg inaad eegtaa baad ka baqaysaa. Haddii aad soo maxaad eegaysaa? Gal. Muxuu yihi? Waa tii markii riwaayadda Cabdi xeryaha ciidamadu iska galaa beri Cabdi Haybala. Marka iminka waxa weeye, waxaas miyay jirtaa? Halkan tusaalaan siinaya, anigoo Jigjiga yartan maraya baa gaari dabada iga galay, i jiiray gaarhigaygii. Dabeedna waa soo degay oo suxun buu igu jeedo. Gaari yar baa watayo, dowladdu aanay lahayn oo private anugu aan leeyahay. Markaan soo degay, nin odayahoo islaantiisii iska wato shoo iska sheekaysanaya baa ilaawayoo gaarigaygiiba u jiiray. Dabeedna waan soo degay. Markaan soo degay buu intuu saa gaarigii soo degay buu isna eego, wuxuu yidhi: "Waa qadar Ilaahay," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, inta yar hoosta ka yar carooday, "War qadarka Ilaahay ha ku cararine, xoog baad u socotee." Nimanba halkan ka soo kacay odayaala saasay eegeen, waxay dhaha: "Adigu wasiir, qadarka Ilaahay maxaad ku diiday?" "Dee meemaan diidin, waa iga khaldan yahay," baan ku yidhi. 10 baa isu yimi, waxay idhahdeen: "Adaa wasiire, iskaga tag." Dabadeedna dee waayay baan ku yidhi, iska tegey. Hadda waxaas macno yar maaha, waa kalsoonida dowladda lagu qabo. Wasiir laga cararaya maaha, wasiir sas laga qabo maaha. Way ku xukumayaan, shacabkana ku xukumayaan. Adna qof caadiyaa tahay markaa suuqa iska heshaa. Isbeddelkaasi wuxuu ku yimi isbeddelka nidaamka dowladnimo iyo sida dowladnimada loogu kalsoon yahay. Sidaa aawadeed waxaan idinku soo gabagabeynayaa waxa weeyaan, waxaynu leenahay hala wada ilaashado. Dadka waayo aragga ah ee haddii Alla ka dhigo in badan saxaafadda ka soo shaqaynaya ee wada bislaaday ee waayo araggaana, tallaabadooda qaata si aa u sii socotaan. Inaad meel dhexe ku banjartana ha. Iminka waxaan idinku soo gabagabeynayaa, beriba annagoo nagii xildhibaan kaloo ku soconno oo qaadhaan u soconno Ingiriiska ayaa saxafiyiin berigaas qori jirtay waxay nagu idhahdeen,